Qayb lixaadle ka soo qaatay, dadaalkeedana ku soo bixiyey ayaan doonayaa ama jecelahay inaan ku soo dhoweeyo masraxa. Fadlan ila soo dhoweeya Mudane Daahir Jabshe. Sacabka ha loo tumo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ku soo dhowow, mudane guddoomiye.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan ka soo qaybgalaanta sharafta badan, mansab kasta, maqaam kasta ku joogaan, waa idin salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen macno badan dad ummadda Soomaali u leh. Waxaa weeye run ahaantii dad badan reerkaasi maanta si gaar ah waxaa waaye si mugyo miisana ku soo qaybgala, laakiin waxaan is leeyahay walaalaha kale Soomaaliyeed meel kastay joogaanba dalka dibadiisa, waxaan is leeyahay saad ugu soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada xafladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD qaaradda Yurub, kana mida qabanqaabiyaasha xafladdan, waxaan rabaa inaan caawa si mugyo miisaan leh aan ka hortago. Adiga waxaan u taqaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin annaga wax kale u noo leeyahay. Xurmada xabiibul malaayiin aan dhahnaa. Marka ogaada sidaas. Waxaan rabaa meeshaan inuu dhan mahad celiyo madaxweynaha uuna duceyno. Mudane madaxweyne, xil weynaad qaaday. Waxaan is leeyahay in lagu duceeyo xilka Allah kula qaaday lagu yidhaha misaad u baahan tahay. Waxaa weye run ahaantii Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay macallin iskuul, jaamacad, ummadda Soomaaliya macallinkii waxbarashada u ahaa, aabbii waxbarashada. Waxaa is leenahay 9 sano oo marnaba bannaanka ka jooga, laakiin dalka uusan wax badan ka maqneen, iyo 4 sano u madaxweynaha khibrada uu leeyahay. Run ahaantii ma u baahna saan is leenahay in la yidhaha sidaas yeela, tilmaan uma baahnee duco iyo mahadcelin iyo mar kale inaan soo dhoweyno, taas hor noogu leeyahay. Waxaan rabaa walaalaha aadka u qaybaha badan, caawa farxaddayda run ahaantii daahiraan lama soo koobi karo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka, gaar ahaan jaaliyadda Kaasal ee garab weyn iyo taageero weyn iyo isgarab istaag la guddoonsiisay. Waxaan rabaa inaan xuso adeerkay ganacsade Xaaji Ciise Cibaar oo la'aantiis aysan u qabsoomi lahayn xafladda run ahaantii hadday aanan garabkeenu leyn. Waxaan rabnaa madaxweynuhu duco naga mudan yahay, waana u ducaynaynaa si gaar ah ummadda Soomaalida halkaan joogta. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD, meel kastood joogtaan inaad ku soo dhowaataan, idiin furan yahay, qof walbo Soomaalida u furan yahay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurba joogta qaaradda Yurub. Fadal soo dhowaada. Khudbad badan meeshaa kama jirto, wax dheer waa la yidhi. Waxaanu rabnaa kaliya in aan ducadaas ka qayb qaadanay ahayd baritokool ahaan la soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa marka inaan intaas ka bacdi aad iyo aad dadku caajisa khudbadaha ma jeclo. Waxaan is leenahay hase waxaasay jecel yihiin hadda in loo fududeeyo. Marka aad aad u mahadsantihiin. Salaamu